Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxa ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho si ay u meelmariyaan dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa shalay fariin wargelina wuxuu u diray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, waxaana taasi lagu caddeeyey in maanta go'aan kama dambaysta laga gaari doono wax ka beddelka dastuurka. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah ansixinta cutubyada afraad ilaa iyo 13aad, kuwaas oo qayb ka ah dhismaha iyo nidaamka dowladeed ee dalka. Guddoonka baarlamaanka ayaa horey u shaaciyey in maanta si rasmi ah loo meelmarin doono dastuurka, kadib maalmo ay xildhibaanadu ay ku jireen dood iyo shaqo ku aadan dhammaystirka qodobada ka harsanaa dastuurka. Haddii labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay ansixiyaan dastuurka, waxaa lagu wadaa inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu noqdo dastuur rasmi ah oo dalka lagu hagayo. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay si buuxda u gudbiso dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee 2012-kii, kaasi oo muddo dheer saldhig u ahaa nidaamka dowladeed ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.